Soo dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada, wararkii ciyaaraha ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa wax walbo ku cusub kubadda cagta maanta oo Axad ah. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wararka la xiriira ciyaaryahan walba oo runtii ka wareegi doona kooxaha kale ee shanta qaaradood, shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Sidoo kaleeto waxaa nagala socotaan channelka Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku bilaawno wararkii ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo gashay ciyaaryahanka Trippier ee ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Atletico Madrid ee xulka England. Sidoo kaleeto waxaa war inaga haynaa ciyaaryahanka Messi xaaladiisa meesha ay mareyso. Waxaan kaloo war inaga haynaa Harry Kane oo runtii la sheegayaa in war cusub uu kasoo kordhay joogitaankiisa kooxda Tottenham. Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gashay ciyaaryahanka Silva ee u ciyaara kooxda Man City. Aan ku bilaawno wararkii ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo gashay ciyaaryahankan Trippier ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankan ayaa waxaa aada loola xiriirinayay intuu markii uu furnaa suuqan hadda socda ee ciyaar kala iibsiga ciyaartoyda bilowgiisii ayaa runtii waxaa la xiriirinayay in uu soo dhammaaday waayihiisa joogitaanka dalka Spain, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahankan ayaa aada loola xiriirinayay inuu kusoo biiri doono kooxda Manchester, laakiin hadda ayaa warar soo baxay sheegaya in ay soo gashay kooxda Arsenal oo runtii la sheegayo in ay suurtagal u tahay inay lasoo wareegto ciyaaryahankan reer England. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa lacagta ay duldhigtay Atletico Madrid ayaa waxaa la sheegaya inay ku culsaatay kooxda United, sidoo kaleetana u sahli doonto in ay lasoo wareegto kooxda Arsenal. United ayaa waxaa xasuusanaa in suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sanadkan ay aada ugu jirto, ayadoo runtii lasoo wareegtay ciyaaryahanka Varane ee u ciyaar jiray kooxda Real Madrid, sidoo kaleeta lasoo wareegtay ciyaaryahankii hore ee Dortmund ee Sancho. Waxaan ognahay in United runtii ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sanadkani ay si xawli ugu jirtay, walow lala xiriirinaya ciyaaryahankan reer England ee Trippier naftiisa uu aada ugu faraxsanaa inuu ku biiro kooxda United. Ayaa waxaa la sheegayaa in runtii heshiiska qandaraaska loo soo bandhigay xagga dhaqaale uu salugsan yahay, ayadoo runtii la sheegayaa in United xitaa aysan awoodin lacagta ee duldhigtay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa soo wajahday ciyaaryahankan oo rabtay inay keento gegada Emirates Stadium, ayadoo ognahay ciyaaryahanka reer Spain ee Hector Bellerin inuu macsalaameyn doono kooxda Arsenal, uuna runtii ka mid yahay ciyaaryahanada qorshaha Arteta aan ku jirin xilli ciyaareedka cusub ee bilaawani doono. Sidoo kaleeto aan ku socno wararkii ciyaaraha. Lionel Messi waxaa la sheegayaa in runtii uu PSG la galay heshiis shaksi ah, isagoo runtii la sheegaya in heshiiskiisa la dhamaystiri doono isla maanta ama brito. Ciyaaryahankan reer Argentina ayaa soo macsalaameyey kooxda Barca, isagoo warsaxa xaafadeed aada u dheer qabtay xalay. Ayaa runtii waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiis 2 sano ah uu qalinka uu dugi doono kooxda Paris. Messi ayaa aada uga xumaaday runtii warkiisa saxaafadeed ku sheegay in uu jeclaa inuu kusii nagaado kooxda Barca, laakiin hadda ayuu sheegay in la gaaray waqtigii uu macsalaameyn lahaa, isagoo runtii aada ugu fogaaday taariikhdiisa iyo siduu ugu faraxsanaa joogitaanka kooxda Barca. Messi ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu kasoo laabtay fasixiisa uu kusoo laabtay kooxda Barca dalka Spain, uu sugayay in qandaraas cusub uu saxiixi doono, wax walbana ay ku dhammaan doonaan sidii loo qorsheeyay, uuna joogi doono kooxda Barca. Laakiin isaga ayaa sheegay in wax walba isku bedeleen si dhaqso ah, oona kaliftay in kooxda uu macsalaameeyo. Sidoo kaleeto warar soo baxay ayaa sheegaya in ciyaaryahanka reer Argentina ee Aguero runtii oo si xura ugu biiray kooxda Barca asagoo kasoo tagay kooxda Man City, warar hoose la xiriirinaya in haddii uu tago Messi asagana kooxda uu macsalaameyn doono, walow uu saxiixay heshiis 2 sano ah. Kusoo biiritaankiisa kooxda Man City ayaa hoosta ka xariiqay maanta in uu sii joogi doono kooxda Barca oo uusan ka tegi doonin. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaya in ciyaaryahankan reer Argentina ee Aguero ku biiritaankiisi kooxda Barca uu sheegay inuu rabo inuu ka garab ciyaaro Messi, walow uusan calaf u yeelanin in ciyaaryahankan ay wada joogaan hal koox. Halkaan uu socotaana waa Macalimu Channel. Haddee taa markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku socno wararkii ciyaaraha. Harry Kane ayaa war inaga hayna xaaladiisa cusub ee soo wajahday joogitaankiisa kooxda Tottenham. Waxaa la sheegaya in ciyaaryahankan ay Tottenham ogolaatay in ay iibiso ayadoo duldhigtay adduun dhan 120 milyan oo pound, ayadoo runtii Man City hadda ay runtii u haysto fursad.
Ay ku iibsan karto weeraryahankan reer England ee kooxda Tottenham. Tottenham ayaa waxay duldhigtay 120 milyan oo pound. Sidoo kaleeto waxay ku dartay in 20 milyan oo guni ah runtii ay qaadan doonto haddii weeraryahankan reer England sida la doonayo ula qabsado kooxda uu aadi doono. Man City ayaa ka fiirsan doonta iibsiga ciyaaryahankan, iyadoo ognahay in adduunan 100 milyan oo pound ay kusoo iibsatay ciyaaryahanka Jack Grealish, oo runtii shalay gamekiisii, ciyaartiisii ugu horreysay u saftay kooxdiisa Man City. Walow ciyaarta uu kusoo galay qaab bench ah, ayaa haddana waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu ku bilowday guuldaro xanuun badan ciyaartiisii ugu horreysay waayihiisa Man City, ayadoo runtii wararka kasoo baxay dalka Ingiriiska ay sheegayaan in taageerayaasha Aston Villa ay aada ugu qoslayeen, runtii warar hoose isla dhexmarayaan in ay ku faraxsan yihiin guuldarada soo gaashay ciyaaryahankoodii hore ee Jack Grealish. Ayaa haddana waxaa moodaa in tababarihiisa cusub ee Guardiola uu difaacay ciyaaryahankan oo ku sheegay inuu yahay hadda waxay ka bilowday haley Man City ah, uuna ku faraxsan yahay joogitaankiisa kooxda Man City. Man City ayaa ka fiirsan doonta, sida uu qoray wargeysiga Manchester Evening, inay u dhaqaaqdo weeraryahanka reer England ee Harry Kane, iyadoo ognahay Man City haddii ay hesho ciyaaryahankan Harry Kane ay noqon doonto ciyaar koox dhan walba ka dhisan, oon runtii looga cabsan doono in markii labaad oo xiriira ku guuleysato horyaalka Premier League ay difaacanayso, sidoo kaleetana horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League ay wacdar ka dhigi doonto. Waxaa ognahay Man City dhexdeeda sida ay tahay, difaaceedan uu yahay difaaca ugu adag hadda qaaradda Yurub lagu qiimeeyey, ayaa haddana waxaa moodaa in afkeeda hore uu noqon doono weerar laga cabsado runtii, ayadoo aan ognahay in weli aysan soo gelin inay u dhaqaaqdo ciyaaryahankan Harry Kane, laakiin haddii ay hesho ayaa waxay noqon doontaa koox dhan walba ka diyaarsan. Aan ku socno wararkii ciyaaraha. Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo gashay ciyaaryahanka Silva ee Man City, ayadoo runtii ognahay ciyaaryahankan in uu ku hanweyn yahay inuu macsalaameeyo kooxda Man City, iyadoo ognahay in runtii ay shalay soo galeen labada kooxood ee ka dhisan dalka Spain, gaar ahaan kooxda Atletico Madrid iyo Barca. Walow asaga naftiisa la sheegaya in uu ka codsaday kooxda inuu u dhaqaaqo dalka Spain, gaar ahaan kooxda Barca uu rabo inuu u ciyaaro, ayaa haddana waxaa soo gashay kooxda Arsenal oo rabto in ay dhexdeeda ku adkeysato ciyaaryahankan Silva. Waxaan ognahay in xiriir ka dhexeeya ciyaaryahankan Silva iyo Arteta uu yahay xiriir aada u wanaagsan, isagoo runtii Arteta ka mid ah caawiyihii kooxda Man City ee tababaraha Guardiola intuusan tababar u noqonin kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan Silva ayaa hadda wuxuu noqday dooqa koowaad ee Arteta oo uu doonaya in safkiisa kooxda Arsenal uu ku adkeeyo, isagoo runtii la sheegayo in uu Arsenal ay rabto in ciyaaryahankan xaggiisa u dhaqaaqdo, ayagoo ku darsaday ciyaaryahanada ay runtii ay rabaan in ay keenaan gegada Emirates Stadium. Waxaan la soconaa in kooxda Arsenal lala xiriirinayo ciyaaryahanka James Maddison ee reer England ee u ciyaara kooxda Leicester City ee shalay ku guuleysatay koobka Community Cup-ka. Ayaa runtii waxaa moodaa in Arsenal ay kusoo fashilantay doonistaanka ciyaaryahankaas James Maddison. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa moodaa in Arsenal ay runtii indhaheeda ay saari doonto sidii ay kusoo heli lahayd ciyaaryahankan Silva, iyadoo ognahay in James Maddison shalay uu dhamaystay ciyaartii Community Cup-ka, asagoo runtii ku guuleystay Community Cup-ka kana qaaday kooxda Man City. Taasi ayaa micnaheeda muujinaysa in uu sii joogi doono ciyaaryahankaas kooxda Leicester City, isagoona ka mid ah dooqa koowaad ee tababaraha kooxda Leicester City. Halkan laga socotaana waa channelka Macalimo Channel. Haddee tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar sifa ula socotid wax walba ku cusub kubadda cagta iyo caalamka. Runtii hadda wixii ka dambeeyo channelka waxaa kaloo kala socon kartaan warbaahinta Socdaal Media Center iyo Macalimo Channel ayaa iska kaashan doona wararka ciyaaraha. Maalin walbana waa kala socon doontaan wax walba ku cusub kubadda cagta.